Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo meediyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyey howsha adag ee maanta halkan lagu falanqeynayo. Waxaa sidoo kale farxad ah baarlamaanka maalmahan waa qaboobanayo xoogaa horta in la kululeeyo si dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qolka waxa waaye loo xoojiyo, ugu dambeynna meel iyo majority votes lead minority muxuu aha votes ee tagto. Xildhibaano, daraad waxaa laga cabanayay muddo kordhin, waxaa la sameeyey xilli doorasho ayna soo guda gashay. Waxaan ka cabanaynay doorasho dadban oo khariban, laguna sheegay inay tahay mid xaaraan ah, wax la boobay, dad xuquuqdooda la dhaafsiiyey, shacab iyo siyaasiyiinba la doodayay. Maantana waxaan ka doodaynaa xilli hore in wixii la keenay ee haddana waxa weeyaan dooda ay ka taagantah. Ma fahmin marka xadiidkii ahaa idaa ataytum muxuu ahaa alghaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata aw tastadbiruuha walaakin shariquu waqaribuu, yacni haddii aad suuli aada u baahataan, waagaa hore meel iska furana waxaa weeyaan loo aadi jiray. Qibladana ha u jeesanina hana u dhabar jeedinina, laakiin bari iyo galbeed u jeesta. Bari iyo galbeed intaan la gaarin marka qaaraa waxaa weeyaan intay wareereen oo culimo ay wareerisayoo meelaan u jeesanan laana iska seexday oo kor u kaadiyo kaaday kusoo laabatay. Marka maalin kastaba jahwareer dalkan hal sheeya waxaa weeyaan muhiimadda ugu horeysa ah in awoodda shacabka loo celiyo. Shalayna mabda inaga ahayd, maantana mabda inaga tahay, beritana mabda inaga ahaan doontaa. Motion ama soo jeedin kasta, ama xukuumad ha ka timaado, ama madaxweyne ha codsado, ama golaha shacabka xildhibaano inay isu tagaan sida haddoo kale ha soo jeediyaano, intaba waa sharci. Markay halkan yimaadaan oo ay doodiisa furanto, sida ku qoran qodobka 63aad, golaha shacabka ayaa xaq u leh inuu wax ka beddel ku sameeyo. Wixii markaasi mooshinkaas ka yimaada, eeddiisa iyo ammaantiisa ma qaadayo madaxweyne, ma qaadayo xukuumad uu ra-iisul wasaare hogaamiyo, waxa qaadayo waa golaha shacabka. Isaguu ka yimid, isagaana la rabaa ammaantiisa iyo dhaleeceyntiisaba waxa waye toos inuu u qaato. Aniga waxaan qabaa niman laga sheegi jiray, war waxaana wax annaga iyo Ilaahay aan ku waxa weeyaan ku kala xumaana ma ahe, inaga daaya. Hal sano marka la yidhaahdo howsha baaxadda weyn ee taala oo hadda socota ee muxuu ahaa dib u xureynta nimanka khawaarijta ah, oo socota dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, oo ay socoto barnaamijyo waaweyn ay waxa weeyaan dowladda waddo, marka loo fiiriyo waktiga wuu kooban yahay. Dhammaanteennana ama afkaas waxa waaye aan laba af leeno oo afka aan ka sheegno, ama qalbigaas waxa waaye aan si kale u taageerno, waa wada taageersannahay, laakiin nin waliba afka waxa waaye waxa ka duwan waxa kale laga yaabaa inuu waxa waaye sheego. Waxa aan u socono ee mooshinkan loo keenay ma aha in madaxweyne xil isaga kordhiyo ama golayaasha dowladda xil isaga kordhiyo ama xukuumad xil isaga kordhiyo. Ujeedka loo socdo waxa waaye waxaad shalay ka cawaadaysa in xal loo helo oo ah doorasho qof iyo cod ah dalkan in la gaarsiiyo. Marka waxaan qabaa, walaalayaal, ayadoo qof walba doodiisa waxa weeye la ixtiraamayo, in mooshinkan aanu qaadano sidee tahay, waana waajib saaran xildhibaanada inay amendment ama tacdiil ku sameeyaan qodob ka mid ah qodobada dastuuriga ah. Marka xildhibaano, Waxaan soo jeedinayaa mooshinkan sidiisa in loo qaato. Ugu dambeyn, furitaankii waan iloobe, waxaan halkan uga mahad celinayaa, guddoomiye haddaad ii ogolaato, bogaadinayaa, dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida gebi ahaan, gaar ahaan ciidamada ku shaqada leh amniga caasimaddan oo runtii amni lagu diirsaday waxa weeyaan aan u helnay, iyagoo 24 sac wakhtiga shaqadooda aan u xadidnayn oo 24 sac ay shaqaynayeen, in iyagana waxa weeyaan loo duceeyo, lana dhiirigeliyo, lana bogaadiyo doorkooda. Haddaanan mishaar u kordhinaynin, cala al aqal inaan idhaahno shukran, ilaahna aan ugu mahad celino nabadda maanta ay ku naaloonayso caasimaddan iyo ragga odayaasha ka shaqeeya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.